Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday safaaradda Finland ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Waxaana sidoo kale wafdigaasi uu qaabilay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qeyb ka ahaa wakiilo ka socday hay-adda FCA oo ka mid ah hay-adaha inta badan ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina inta badan taageera maamul dhisida degmooyinka Koonfur Galbeed. Kulanka wafdiga iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo sidoo kale ay fadhiyeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa looga hadlay mashaariic dhowr ah oo dowladda Finland ay ka fulisay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida ay ugu faa'iideysteen bulshada. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa mashaariicda dowladda Finland ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo sidoo kale dhismooyinka golaha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed. Kulanka oo muddo saacadaha socday, islamarkaasina looga hadlay ajandayaal dhowr ah, ayaa markii soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Malaaq Abuukar, waxaana uu faahfaahinaya waxyaabihii kulanka looga hadlay.
May leedahay wafdi ku socda safaaradda England, safaaradda Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland iyo saasoo kale hay-adda oo FCA xubno ku socda iyo booqasho koyna caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo. Wayna kulankaas lawaladana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay kulan eed muhiiman oo may leedahay ku warqaadayaan barnaamijyo ku fulayaan hay-adda FCA iyo wadanka Finland oo taageeray iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safaaradda. Xubnahaas oo may leedahay booqashada ka koobanaytay dabagal barnaamijyadii hore intan ku fulayaan oo kumid ah Koonfur Galbeed iyo kumidayaan dhismaha golaha deegaanka iyo ku taageerayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaaladihii meeli marahay iyo sidii lan kordhi lahay barnaamijyadaas. Saas oo kale mayba ku taageerayaan dhinaca waxbarashada oo eed muhiim ayana may leedahay hay'adda FCA iyagoo may leedahay mas-uulku at wadanka Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxbarashadaas oo muddooyin ilaa dhowr sano, ilaa 2 sano ku socday, oona ini taageerada dhinaca waxbarashada kordhiyaan eedna muhiim ah may leedahay madaxweynahana eedan tixgeli masaan ku codsaday dhinaca waxbarashada Koonfur Galbeed ini muhiimad gaaran ah madaxweynaha sidii bulshada Koonfur Galbeed ka heli lahayd waxbarasho oo may leedahay beeslaan eh mise free eh. Saas oo kale dhinaca caafimaadka oo iyona ku taageerahayaan iyo saas oo kale dhinaca may leedahay adeegyada dawladda sidii lan deersi lahay. Waxay kulan eed muhiim ah madaxweynaha iyo wafdigiis la qaadeen. Wayba madaxweynaha warbixin ku siiyay xaaladda guud ahaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale may leedahay horumaradii la sameeyay, briefing oo may leedahay ku sii. Saas oo kale iyona may way ballan qaadeen aniga Koonfur Galbeed ka dowladda Finland iyo safaaradaba anay tixgelin gaara sii doonaan baahiyaha ku jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, bay.